Asalaamu calaykum daawadayaal. Ciidamadan idiin muuqda waa ciidamo ka tirsan batalyanka la yidhaahdo Sheekh Mansuur, oo ah ciidamo muslimiina kana socda gobolka Chechnya ee dalka Ruushka. Ciidamadan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin kana dagaalamayaan gobolka uu ka socdo dagaalka ugu daran ee Donetsk. Waxay fiidyowgan iska duubeen iyagoo dagaalamaya, akhrisanayana qur-aan iyo ducooyin. Waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin inay u dagaalamaan dalka Ruushka, loona baahan yahay Ukraine in meesha laga saaro. Waxay sheegeen Ukraine inay ka hor timid dadkii ay kumanaanka sano deriska la ahaayeen. Waxay sheegeen askartan iyagoo muslimiina inay ku qanacsan yihiin inay yihiin Ruush. Waxay warbaahinta u sheegeen kumanaan sano qaab nabadgelya inay ku wada noolaayeen Jejniyiinta, Joorjiyaanka, Yukraaniyiinta iyo weliba Ruushku. Balse muddooyinkii dambe Joorjiyaanka iyo Yukraaniyiinta ayay sheegeen inay yihiin kuwo ka tegay nabadgelyada una hanqaltaagay dhaqan aanay shaqaba ku lahayn. Ciidamadan ayaa afafkooda laga maqlayaa erayo ay necab yihiin reer galbeedku oo ah Allaahu akbar iyo waxaan ahay muslim, anigaa guulaysanaya iyo erayo kaloo badan. Tan la yaab kalese waxay tahay daawadayaal, muuqaalkan markii warbaahinta lagu faafiyey ducooyinka iyo askarta islaamkaana ay reer galbeedku arkeen, durbadiiba waxay bilaabeen kumantiyo cay ah oo ay ku aflagaadeynayaan diinta islaamka, kuna tilmaamayaan inay yihiin kuwa argagixisaha ciidamadaasu. Waxaase la yaabka noqday iyo wax lagu farxo dadka Ruushkaa siday isu barbartaageen Jejniyaanka. Komanti walba uu dhigo qof reer galbeedahi waxa u jawaabaya qof Ruush ah, runtana u sheegaya. Dhallinyarada Ruushka ayaa jawaabahooda waxa ugu waaweynaa: iyagu waa dhiiggayaga, waa dadkayaga, mana cunsuriyadayno sidiinna. Ruushku waa dal furfuran, waxaanuna ku wada nool nahay qowmiyado badan iyo diimo badan. Yukraaniyiinta iyo Joorjiyaankuba way garanayaan xabadda Jejniyiinta ma aha niman gabada. Guri walboo Jejniyaana dadka ku nooli waa askar, iyagu waa kuwo aanu ku faanno. Hadalla noocaas oo aad u wada qurux badan ayay dadka Ruushka ku difaacayeen ciidamada muslimiinta ah. Daawada, waxaan idiin kala baxayaa muuqaalkan aan codkiisa idiin fasaxayo askaraha Jejniyaanka ah oo adkaarahoodii islaamiga ah akhrisanaya. Adigase ma kula tahay askarta muslimiinta inay u dagaalanto dowladda Ruushka, mise waxaad u aragtaa arrintan inay tahay mid khalad ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
بسم الله توكلت لا إله ولا قوة إلا بالله. На штурм делать Бахмут. Привет. Sehen Sie. الله أكبر. А?